Iyadoo muddooyinkii u dambeeyay ay soo badanayaan xanuuno ay saameyn weyn ku yeesheen bulshada, kuwaas oo qaarkood aysan awoodin adeeg caafimaad oo ay kula tacaalaan noloshooda. Dhibane Maxamed Ciise Faarax ayaa laga helay xanuunka kansarka, kaasoo la sheegay in dalka gudihiisa aan waxba looga qaban karin, sida uu sheegay wiilkiisa Cabdi Maxamed Ciise, kaasoo sheegay inay geeyeen meelo kala duwan, kharashkiina uu uga dhammaaday. Ummadda muslimiinta iyo walaalaha Soomaaliyeed ayuu ka codsaday inay gargaar u fidiyaan.
Maxamed Ciise Faarax waa aabbahay. Waxaa lagu sheegay kansar, waxaan geynay meesha la yiraahdo Boosaaso. Wadana waan qaadnay, waxaan geynay Xamar. Waxaa lagu sheegay haddana kansarkii baa lagu sheegay. Wixii aan wadanay adigu intaas bay nagaga dhammaadeen. Dabadeedna dhakhaatiirtii tale waxayna siiyeen, waxay yidhaahdeen kansar weeye, waxaa lagu baari karaa mishiin dibadda ah. Anaguna waxyagii waxay ku dhammaadeen intii dalka gudihiisa ahayd. Haddana waxba uma hayno. Muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay naga caawiyaaniin nabarkaas aanu awoodda u la-nahay. Dhakhaatiirtu waxay yidhaahdeen mishiin dibaddaa buu u baahan yahay oo wax lagaga qabto. Marka dee dalka dibaddiisa bayna yidhaahdeen in loo saaro mooyaane meeshan waxba lagagama qaban karo. Codsanayaa ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta, waxaan ka codsanaynaa inay naga caawiyaaniin arrinka noocaas ah oo aanaan awood u lahayn. 07 22 17 33.
Dhinaca kale, Sheekh Cawil Xirsi Faarax oo ka mid ah culimadiinka degmada Buurtinle ayaa dhankiisa ka hadlay diinta Islaamka iyo waxa ay ka tiri dadka xanuunsan oo gacan la siiyo. Shiikha ayaa sidoo kale waxa uu fariin u diray muslimiinta, isagoona sheegay inay sadaqada la bixinayo kan oo kale ee ugu muhiimsan tahay.
Waxaan soo booqanay anagoo uuna hogaaminayo telefishinka SBC ee caalamiga ah. Waxaan soo booqanay aabe Maxamed Ciise Faarax oo ah waxa weye ninka xanuunsan oo da-da ah, waa nin sheyba oo muslina oo xanuunsan. Sidaa warbixinta lagu sheegay, ninkaas waxa weeye Muqdisho iyo Boosaaso waxay isku raaceen in xanuunkii kansarka lugtaan uu ka hayo. Dalka dibadiisana waxa wax looga qaban karo, laakiin aan dalka gudihiisa wax looga qaban karin. Ninkaan nin reer miyiga buu ahaayo, marka hore aan tabar weyn jirinin, wixii yaraayo ay haysteenna ay ku ba'een safaradii Muqdisho iyo Boosaaso. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa dadka muslimiinta meel kasta ay joogaan inay soo caawiyaan. Waa ninkan sheebka ah. Nabiga sal alla alay slam waxaa kamid ah axaadiistiisa inuu yidhi Ilaahay weyniintiisa la weyneeyo waxaa kamid ah in la karaameeyo qofka cirada leh oo muslimka ah. Shaybatulmuslim waa nin ciroola ah oo waxa muslim oo shayba, in marka laga soo farxiyo ayaa la rabaa. Qofkii naf nooleeya wuxuu lamid yahay qof nafahoo dhan nooleeyay, sida Alla uu yidhi: waman axyaaha fakaanama axya naasa jamiica. Qofkii naf nooleeya wuxuu lamid yahay qof dadkoo dhan nooleeyey. Ilaahay waxaa laga yaabaa shilin aad soo didhay, $100, $1000 aad soo bixisay, $1 iyo $10, wixii adigu awoodaada ah oo aad kusoo caawisay walaalkaa, in Ilaahay caafimaad ku siiyo, adigana Ilaahay kugu dambi dhaafo. Sidoo kale adiga waxa weeye laftigaaga xanuunkaaga Alla ku caafiya, waayo sadaqadu waxay kamid tahay waxyaalaha lagu caafiyo. Maxaa yidhahdaa dadka buko, haddii qofkaa buko inaad sadaqa u bixiso, aad waxa yidhahda Ilahay inuu qofka igu caafiyo baan waxa weeye sadaqadaas u niyooday. Ilaahay marka dartiis waxaan rabnaa inaad usoo caawisaan Maxamed Ciise Faarax. Qof kastoo muslin ah lambarkaa la sheegay iyo waxa weye telefishinka SBC ayuu la soo xiriiri karaa.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.